Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waagii baryaba.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkii Ka Bara Hawada oo aad ka daawataan TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kana dhegaysataan Raadiyo Hargeysa. Waa maadadii afka Soomaaliga, fasalada shanaad, iyo aniga oo ah Macalin Liibaan Cumar Cabdi. Waxaan halkan ku soo tebinayaa casharkeennii, casharkii labaad iyo kii saddexaad oo isku cashar ah. Waxaynu ku dhex jirnaa cutubkii koowaad ee sheekooyinka iyo curisyada. Casharkeenna qeybta koowaad waxaynu ku qaadan doonaa sheekada magaceedu yahay ama ciwaankeedu yahay Wadnihii Daanyeerka. Waa sheekooyinka loo yaqaano sheeko xariirada. Labadaniba waa sheeko xariiro. Sheeko xariiradu waa maxay, ardaye? Sheekooyinku way kala qayb qaybsamaan. Sheekooyinka qaarkood waa sheekooyin xaqiiqada ka hadla oo dhab ah. Waxa sheekooyinka dhabta ah baa la yidhaahdaa haddii lagaaga sheekeeyo dhacdooyin nolosha soo dhacay, dagaallo soo maray, taariikhihii horey noo dhaafay, raggii cajiibka ahaayee soo maraya, qisooyinkoodii, asxaabihii, haddii waxaa lagaaga sheekeeyo siiradii, sheekooyinkaasi sheekooyin dhaba baa la ydhaha. Sheekooyinka qaarkoodna sheekooyin dhalanteeda ayaa la yidhaahdaayo aan sal iyo raad toona lahayn oo mala awaalah. Sheekooyinka mala awaalkii waxa ku hoos jira sheekooyinkaa qayb la yidhaahdo sheeko xariirada. Sheeko xariiradu waa sheeko aan run ahayn, aan dhicina karin. Waa xayawaan iyo dad bay laga dhexaysiin karaa. Xayawaanada kala duduwan qaar ka mida baa laga dhexaysiin karaa. Kuwiibaa sheekooyin laga matelay. Waxaa looga jeedaa, looga gol leeyahay murti iyo in loogala hadho xikmad meeshaa ku duugan in lagala halo dulucda dambe ayaa looga dan leeyahay. Markaa sheekooyinka noocaasa ee xayawaanada iyo xayawaan iyo dad dhex mara ama xayawaan laftooda dhex mara ee sidaasoo kale loo jilo, een wax dhici kara iyo wax macquula aan ahayn, murti uun looga gol leeyahay ee sheeka murtiyeedka la yidhaahdo, ayay Soomaalida waxay u taqaanaa sheeka xariiro. Labadan sheeko markaasi labaduba waa laba sheeko oo sheeko xariira ah. Casharkeennu markaa labadaas ciwaan buu ka kooban yahay: ka koowaad oo ah Wadnihii Daanyeerka iyo sheekada labaad oo tirsiga buugga ka noqonaysa tii saddexaad, oo iyaduna ah Gabadhii Yarayd iyo Waraabihii. Sheekadaas hore daanyeerku waa sheeko daanyeerku jilayo iyo yaxaasiye dhex mari doontaa. Halkanna waxay dhex mari doontaa gabadh yar iyo waraabe. Waa waxyaabo aan caqligal ahayn oo way isla hadlayeen baa lagu odhanayaa, laakiin waxaa looga gol leeyahay duluc dambe iyo ujeeddo in la rabo in lagala hadho ayay xambaarsan yihiin. Casharkeenna tirsigiisu waa casharkii 15aad ee halkan ka baxa. Bogga aad kala soconayso ee labadan sheeka ku kala qoran yihiin waa sheekada hore oo ku taalla bogga sagaalaad ee buuggaaga daabacan iyo sheekada labaad oo aad ka helayso bogga 16aad ee buuggaaga daabacan. Intaynaan haddaba akhriyin, bal sheekooyinkan ka warceli baa lagu yidhi su'aalahan. Su'aaluhu way kala qaybsan yihiin. Saddexdaa hore waxaa lagaa weydiiyey sheekada hore, saddexdan dambena waxaa lagaa weydiiyey sheekada dambe. Saddexda hore saddexduba sheekaday la xidhiidhaan oo waad arki doontaa markaynu dhex galle eh. Waxaa lagu weydiiyey oo la rabaa bal inaad wax ka garato: cunto noocee ah ayaa uu daanyeerku cunaa? Daanyeerku muxuu quutaa? Haddaad aragtay iyo haddaad maqashayba, muxuu cunaa? Inuu maxay cuna baad ku maqashay? Dee daanyeerku wuxuu cunaa midhaha. Waxyaabaha ay bini aadamku cunaan badankooda wuu cunaa, laakiin wuxuu ku badan yahay qadhaabka midhaha oo bustaanada iyo meelahaasi ay midhuhu ka baxaan waa lala kadeedmaayo. Daanyeerka aad baa looga ilaaliya. Markaa daanyeerku wuxuu cunaa midhaha ayuu cunaa. Waa xayawaanka midhaha cuna weeye. Halkee ayaa uu yaxaasku ku nool yahay? Bal isaga yaxaaska ka waran, halkee buu ku nool yahay? Haddaad aragtay iyo haddaad maqashayba iyo haddaad daawatayba, iminka dee waxaynu ku jirnaa duni casriya, haddaanad xataa ishaada ku arag, tiifiyada waad ka daawatay. Xayawaanada inta badan waata la soo daayo. Yaxaaska sabadiisa uu ku nool yahay waa halkee? Had iyo jeer yaxaasku waxa uu ku nool yahay meelaha webiyada ah ee biyaha leh, berriguna u dhow yahay ayuu ku nool yahay. Waa xayawaan, waa beri iska, waa berri biyood. Biyahana wuu ku dhex nool yahay, berrigana inta badan wuu soo baxaa. Saddex, midkeebaa awood badan yaxaaska iyo daanyeerka? Labadan midkeebaa awood badan?
Yaxaaska iyo daanyeerka dee awoodda la sheegayaa waa maxay? Labadu shaqo iskuma laho. Mid horta waaba halisoo waa hilib cun, oo hadduu daanyeerku dee u gacan galo waa uu cunayaa. Dee daanyeerkuna wuxuu kaga awood badan yahay xaggii berriga, oo inta uu boodayo, intuu ordayo, intuu geed fuulo dee ma fuuli karo. Hadday halkaa beretamaana daanyeerkaa ka dheeraynaya. Markaa awoodda la sheegayaa mata dagaalkaa, oo hadday isqabtaan teeba awood badan? Dee yaxaaska oo halisa yaa. Haddii taberiga iyo dee orodkii iyo geed fuulistii la sheegayana, dee daanyeerkaa ka awood badan kana maskax badan. Saddexdaa markaa waxaa lagaa weydiiyey sheekada hore. Saddexdan dambena sheekada dambe ayay la xidhiidhaane. Waxaa lagu weydiiyey waraabuhu halkeebuu ku nool yahay? Waraabaha halkeebaad maqashay inuu ku nool yahay? Dee had iyo jeer duurka iyo dhulka kaymaha ah ayuu ku nool yahay. Maxaa ka mid ah dhibta waraabaha? Waraabaha dhibaatada uu keeno maxaa ka mid ah? Waraabuhu inta badan waxyaabaha ugu badan ee uu keenaa dee xooluhu ka cunaa dadka reer baadiyaha, mararka qaarkoodna dadka laftiisa wuu soo weeraraa. Markaa waa xayawaan halis badan weeye. Maxaa ka mid weligaa ma aragtay waraabe? Weligaa adigu waraabe ma aragtay? Haddaad waraabe life u aragtay oo dee meel bannaan ku aragtay, iyo haddaad muraayad ka aragtay, iyo haddaad isagoo dhintay oo gaadhi jira aragtay, aragtida waraabaha iyo muuqaalkiisa weligaa ma aragtay? Su-aashaa jawaabteeduna maxay u badan tahay? Haabay u badan tahay, oo cid aan waraabo arag way yar tahay. Bal haddaba casharkeenna u kaale. Waayahay, sheekadii hore waa tan wadnihii daayeerka. Saddexdaas su'aalood waa saddexdaynu ka jawaabnay. Sheekadu markaa halkanay ka bilaabmaysaa. Bal si fiican u dhuux baa lagu yidhi dulucda sheekadan. Beri waxaa jiray, sheekadani waa sheekooyinka laga soo turjumay luqadaha qalaad. Buugta Ingiriisiga ardayda lagu bara way ku qoran tahay, qolada Carabta xataa bugaagta way ku qoran tahay. Luqado fara badan oo turjumay oo qaatay baa jira. Innaguna Soomaali baa laynoogu soo turjumay. Sawirradaa yaryar markaa waa buugtooda daabacan ee sheekada ku sameeyeen, sawirradii la raaciyey wey. Beri waxaa jiray daanyeer ku noolaa agagaarka dhul uu webi maro. Hareeraha webiga waxaa ka baxday dhir kala gedisan oo la cuno, kuwaas oo hawray, magoolay baa loo jeedaa, markii ay heleen biyo aan gu iyo jiilaal kala go'ayn iyo webi aan gudhayn. Beri waxaa jiray daanyeer ku noolaa agagaarka dhul webi maro. Dhul webi maro ayuu agagaarkiisa ku noolaa. Dhulka webigu maro had iyo jeer maxaad garanaysaa? Waa dhul barwaaqaa. Hareeraha webiga waxaa ka baxday dhir kala gedisan baa ka baxday, kuwaasoo la cuno, oo dhirtii dhirmidhoodka ahayd ee midhaha laga cunayaya, weliba kuwaas oo hawray. Ereyga hawray maxaa loola jeedaa? Magoolay oo mankii iyo ubixii iyo midhihiiba isgaadheen markii ay heleen biyo aan gu iyo jiilaal kala go'ayn iyo webi aan gudhayn. Intaa markay isla heleen ayay hawreenoy magooleen. Waayahay, daanyeerku waxa uu ka qadhaabsan jiray midhaha dhirta, waxaanu noqday mid si wanaagsan u kora oo dharar iyo dhumucba yeeshay. Maadaama uu quwad iyo qara yeeshay, waxa loo bixiyey boqorka daanyeerka. Bal haddeeg, daanyeerkii markuu midhaha iyo nimcada isla helay, wuu weynaaday, wuu xoogaystay, quwad iyo qaruu isku darsaday. Markii uu aad u koray, waxaaba loo bixiyey inuu yahay boqorkii daayeerka. Boqor daayeer baaba la yidhi. Gudaha webiga waxa ku noolaa yaxaas lab iyo mid dhidig oo lamaane ah. Yaxaas lab iyo mid dhidig oo lamaane ah, isqabo macnaha, oo dee nin iyo naagtii oo kale ah, ayaa ku noolaa webiga gudihiisa ku noolaa. Yaxaasku waxa uu xaaskiisa u keeni jiray cunto, isaga oo ugaadhsan jiray noolayaasha webiga kula jira iyo xayawaanka biyaha ka cabbaya. Yaxaaska labka ahi waa ninka eh, wuxuu u ugaadhsi tegi jiray webiga qarkiisa. Wixii uu soo ugaadhsado ayuu xaaskiisa fadhiga ugu keeni jiray. Waxyaabaha uu ugaadhsan jiray maxaa ka mid ah? Noolayaasha kala gedisan ee webiga hareerihiisa jooga iyo xayawaanka biyaha inay cabbaan webiga u yimaada ayuu ugaadhsan jiray. Isagoo sida ayuu u geyn jiray xaaskiisa.
Xaaska yaxaasku maalin qura kuma ay farxin waxa loo keeno. Aroor walba waxa ay codsan jirtay in wax cusub loo keeno. Cajiib! Maalin iyada oo xaaska yaxaasku waxay ahayd tu mukur badan, sida sheekada ka muuqata. Maalin qura waxaa loo keeno kumay farxi jirin oo may mahadin jirin. Aroor walba waxay codsan jirtay in wax cusub la siiyo. Waxaasaan rabaa unbay iska odhan jirtay. Haddaba maalin waxa dhacday iyada oo ku diirsanaysa fallaadhaha qorraxda ayaa ay isha ku dhufatay geed weyn oo horteeda ah. Geedka laamihiisa waxaa kolba mid ku boodaya boqorkii daanyeerka oo faraxsan, waxaana ay ahayd xilligii hadhimada oo qadada loo jeedo. Mar alla mar iyadoo maalin maalmaha ka mida ku diirsanaysa fallaadhaha qorraxda ee webiga qarkiisa ayuunbaabay isha ku dhufatay boqorkii daanyeerka oo laamaha geedka kolba mid ku boodaya oo faraxsan oo ayna ka qasnayn. Waxaanay ahayd xilligii qadada. Hadhimada waxaa la yidhaahdaa qadada. Iminka ereyga qada waa af Carabi. Innagu Soomaali ahaan waxaynu odhan jirnay hadhimo, quraacda waxaynu odhan jirnay afur, cashadana waxaynu odhan jirnay xiraad. Xilliyada Ramadaantii cuntada saqda dhexe loo kaco ee suxuurtu ka mid tahayna hiraab baynu odhan jirnay. Afartaa xilli baynu lahayn. Waa hadhimada oo qadada ah, xiraadka oo cashada ah, afurka oo quraacda ah, iyo hiraabta oo wixii habeenkii la cuno saacadaha dhexe ay oo suxuurtoo kale ah ayay ahayd. Afartaasaynu lahayn xilli. Iminka wixii waxa bedelay un af Carabi. Qadaad maqlaysaa, cashaad maqlaysaa, quraac baad maqlaysaa, waxaad maqlaysaa suxuur. Intuba waa af Carabi. Marka afafkeennii hore ee rasmiga ahaa hadhimadaa ka mid ahayd. Xilligii markaa hadhimada waa duhurkii ayaa la joogay. Isla markiiba waxay u yeedhay odaygeedii Yaxaas, waxayna ku tidhi: "Maanta waxaan u baahanahay wadnaha daanyeerkaa, hadda ma helayaa?" bay tidhi. Waa inagii sheekada halkeedii hore ku soo aragnay. Maalinba wax cusubunbay codsan jirtay Yaxaaska naagteen. Dabeedna maalintii markay aragtay daayeerkii oo faraxsan oo dhirta ku boodboodaya, wadnihiisii bay caashiqdayba. Waxay tidhi: "Farxaddaasi bal si aad u hesho wadnaha cunbay malaha istidhi," oo farxaddii bay ku jeclaatay. Dabeedna yaxaaskii bay u yeedhay, waxay ku tidhi: "Maanta waxaan u baahanahay wadnaha daanyeerkaa, hadda ma helayaa?" bay tidhi. Su-aashaasay weydiisay. Yaxaaskii waxa uu ku yidhi: "Waxaynu ku nool nahay biyaha, dhirtana ma fuuli karno. Bilaa caleeg, waxaynu ku nool nahay innagu biyaha, dhirtana ma fuuli karno." Maxay ugu jawaabtay? Dabadeed xaaskii yaxaasku waa iska xanaajisay. Si uu u dejiyo waxa uu yaxaaskii ku yidhi: "Waan isku dayi doonaa in aan kuu keeno, habkii aan ku qaban lahaa ayaan qorshaynayaa ee iga warsug," buu yidhi. Way iska xanaajisay. Bal haddeeg si uu yaxaasku ugu soo iilado, ugu soo dabco. Mar alla markii uu arkay iyadii oo xanaaqday ayuu u soo yar dabco. Wuxuu yidhi: "Waan isku dayi doonaa in aan kuu keeno, laakiin habkii aan u qaban lahaa ayaan qorshaynayaa ee iga warsug," buu ku yidhi. Dee geedkaasuu saaran yahay daanyeerku, laambo laambay u dhiibaysaa, wax ka bootay oo geedaha ka fuulid ogina ma jiro. Yaxaaskuna waa kanoo Ilaahay badda dhulkaa xeeligaa iyo intaa yari webigaa mooyaane taal kale ma leh. Dee waa inaan qorshe keenay, buu yidhi, bal hadda iga warsug. Yaxaaskii inta uu biyihii hoos u quusay ayuu tegey meel webiga qarkiisa ah oo daanyeerku ka cabbi jiray. Cabbaar ayaa uu meeshii fadhiyey oo dhowrayey, sugayey. Ugu dambayntiina waxaa yimid boqorkii daanyeerka oo harraadan. Kadib waxaa dhex martay sheekada soo socota. Yaxaaskii wuxuu ugu dhabaray halkii uu daayeerku qarka webiga uu ka cabbi jiray. Biyuhuu quusay. Mar alle markii uu daayeerkii yimid ee uu halkii muddo ku sugay, sugay, sugay buu daayeerkii oo harraadani yimiday. Sheekadanaana dhex martay soo socota. Yaxaas baa hadlay. Muxuu yidhi? "Maxaad dhinacaas midhaha uga daaqdaa ee aad dhinaca kale u guran weyday? Kuwaasi waxay u macaan yihiin sida malabka oo kale ah." Yaxaaskii baa daanyeerka ku leh: "Horta maxaad webiga dhinaciisanun u daaqdaa eed dhinaciisan kale ugu soo tallaabi weyday? Dhinacan kale waxa ku yaalla midho aad u macaan sida malabka oo kale ah."
Daanyeer baa hadlo, muxuu yidhi? Midhaha dhinaca kale waa ay macaan yihiin, laakiin anigu ma dabaalan kara, buu yidhi. Webiga dhinaciisa kale midhaha ku yaallaa way macaan yihiin, waa runtaa, laakiin dee dhibaatada jirtaa waa maxay? Anigu maba dabaalan kara, buu yidhi, sidaadoo kale. Yaxaas baa yidhi haddana, aniga ayaa dabaalan kara, inta aan dhabarkayga kugu qaado ayaan dhanka kale ku geynayaa. Yaxaasku muxuu qorshaynayaa, ardaye? Ma daacad bay ka tahay waxani? Maya. Wuxuu qorshaynayaa inuu si sahlan daanyeerka ku qabto, ballantii uu xaaskiisa ka qaadayna fuliyo, wadnihiisa intuu la baxana uu fadhiga ugu geeyo. Dabeedna wuxuu yidhi, anaaba dhabarkayga kugu qaadaya, adigu soo fuul. Daanyeerkii waxa uu soo fuulay dhabarkii yaxaaska. Markii ay marayeen webiga bartankiisa ayaa uu daanyeerkii yidhi haddana, si fiican ayaad u dabaalatay. Uu bogaadiyey. Si fiican ayaad u dabaalatay, buu ku yidhi. Yaxaaskii baa yidhi, dabaasha kasokow si fiicanna waan u quusaa, buu yidhi. Dabaashun baad adigoo aragtaye, waxa ka sii daran weliba sidaan u quuso. Daanyeerkii ayaa naxay, ilaa hadduu yaxaasku quuso maxaa dhacaya? Daanyeerkuna wuu quusayaa oo halkaasuu ku dhimanaya. Daanyeerkii ayaa yidhi, taas hay tusin, taas hay tusin. Waxa aynu dhex maraynaa webigii, haddii aad samaysana anigu waan degayaa oo waan dhimanayaa. Waar Ilaah baan kugu dhaarshiye, taa aniga hay tusin, buu yidhi, oo ha quusin. Haddaad quusto webiga bartankiisii baynu maraynaa oo waan dhimanayaa, buu yidhi anigu. Yaxaaskii baa hadlay oo wuxuu yidhi, waa hagaag, aniga ayaaba raba inaad degto, anaaba arrintaa doonaya oo inaan quuso raba, inaad degta oo halkaa ku dhimatana doonaya. Daanyeerkii markaasuu wax fahmay, oo maxaad sidaas u yeelaysaa oo dhimashadayda kuu taraysaa? Yaxaaskii, xaaskayga ayaa rabta wadnahaaga, buu yidhi. Daanyeerkii, waan jeclaa inaad ii sheegto, waan soo qaadi lahaa wadnahaygii. Taladu markay kugu ciirto waxaa loo baahan yahay maskaxaad isku badbaadiso. Daanyeerkii wuxuu fahmay in waxaan yaxaaskani uu u sito inuu cuno, wadnahana uu daanyeerka uga saaro iyuu fahmay. Dabeedna wuu sheeko farsamo oo kaarta abuu keeno. Wuxuu yidhi, alla inaad markii hore ii sheegtay ahayd, wadnahaygii waan soo qaadi lahaaye. Yaxaaskii baa yidhi, maxay? Ma sidid wadnahaagii miyaa? Oo waa maxay waxaad sheegaysaa? Wadnahaagii miyaanad sidin? Daanyeerkii baa yidhi, maya. Yaxaaskii baa yidhi, oo halkeed kaga timid? Daanyeerkii baa yidhi, waxa uu saaran yahay dhirtaas aan midhaha ka guranayey, inakeen aan soo qaadnee. Yaxaasku waxa ballan uu ku qaaday in aanu dhibaato u geysanayn haddii uu wadnihiisa u keeno. Sidii ayaa la isku soo raacay, waxaana loo soo gudbay geedkii daanyeerku fuuli jiray ee uu sheegay in wadnihiisu saaran yahay. Daanyeerkii inta uu ka booday yaxaaskii ayaa uu ku dhuuntay laamihii geedka. Waa sidii uu doonayey, wuu farsameeyey. Dee mar hadday arrintu jig kugu noqoto ood halis gasho, ardayow, dee waxaa loo baahanya inaad dhaka keento farsame aad ku badbaaddo. Dabadeedna beentaasuu sheegay, beentiibuu yuu yaxaaskiina aaminay, geedihiibuu markii dambena kaga dhuuntay. Guntii iyo gebagabadii, yaxaaskii waxa uu xaaskiisii ugu warramay sidii uu daanyeerku uga baxsaday, waana ay ku maroora dillaacday sida looga fakaday. Xilli gabaldhac ah oo cadceeddu liiqa dhigtay, macnaha casaankii gabaldhacee moodii galabeed ay muujisay, isaga oo sug ayaa uu yaxaaskii fadhiistay geedkii hoostiisa, isaga oo sugaya in daayeerku soo dego. Muuqaal ahaanna waxa uu u ekaaday ama isku ekaysiiyey dhagax weyn. Daanyeerkii oo doonaya in uu gurigiisa u carraabo ayaa arkay waxa dhagaxa u eg ee geedka hoos yaalla. Dareen ayaa galay. Si uu isaga hubiyo ayaa uu laba jeer yidhi, dhagaxow, habeen wanaagsan. Daanyeerku waa wax farsamo badan, had iyo jeer waa wax foojigan oo dhiifoon. Mar alla markuu arkay waxaan dhagaxa u ega geedka hoos yaallayna hore ugu ogeyn, ayuu kaarta la yimid oo dhagaxii buu salaamay. Dhagaxow, habeen wanaagsan, laba jeer buu ku celiyey, laakiin wax warcelin ah ma uu maqal. Haddana waxa uu yidhi, maxaad caawa igu aamusan tahay? Miyaad baryadada iga qaadid? Yaxaaskii baa hadloo yidhi, habeen wanaagsan, boqorka daanyeerkow. Yaxaaskii baa hadlay oo hadalkii ka fakaday. Markaasuu yidhi, habeen wanaagsan, boqorka daanyeerkow. Laakiin baa lagu yidhi, codkaa dhagaxa maaha e, codkii dhagaxa maaha ee waa kii yaxaaska.
Inta uu ogaaday in yaxaaskii caawa jidgooyo ugu jiro ayaa uu daanyeerka yidhi, "Aniguba sidaas waa aan filayey. Nacamtii inaad yaxaasow xaska ii soo gasho waan filayey," buu yidhi. Waxaana uu dib ugu booday laamihii geedka, halkaas ayaa uu iska seexday, yaxaaskiina waa uu iska quustay. Sheekadan haddaba maxaynu ka faa'iidaysanaynaa, ardaye? Sheekadu sheeko iska fudud bay ahayd, laakiin dulucda laga faa'iidaysanayaa waa maxay? Mahmaahdaasaa la soo dhigay: nin naagi waddo iyo awr awr wado midna kaama weecdo. Mar hadday ninka xaasku soo dirayso oo xagga dambe kaga soo jirto ama awr qooqane awr kala eryanayo, labadaasi midna kaama weecdo bay Soomaalidu tidhi. Sheekada waxyaabahaynu ka faa'iidaysanayno ayay ka mid tahay. Daanyeerka iyo yaxaaska waxa isku dirayey waxay ahayd naagta yaxaaska oo wax walba doonaysa in fadhiga loogu keeno. Qodobka labaad aynu ka faa'iidaysanaynaa waa maxay? Inaad yeesho wixii aad naftaada ku badbaadinayso, beenna ha ahaatee. Wax alla wixii aad naftaada ku badbaadinayso inay kuu bannaan tahay, beenna Allah ka yeelo. Oo daanyeerku markii uu yaxaaska ku lahaa geedkaasuu wadnihii suran yahay, dee runtii may hayn, laakiinse maxa uu ku badbaadinayay? Naftiisoo halis markaa ku jirtay. Dulucda saddex afraad saddexaad aynu ka faa'iidaysanayna waxa weeye: maskaxda fiicani waa deeq Alla bixiyo. Maskaxda fiican iyo garaadka sare iyo fikirka toosani waa deeq Ilaahay bixiyo. Cid alle cid kaa qaadi karta iyo cid kale cid kale siin kartaana ma jirto. Layligan yar baa raaca. Halkee ayaa ay daanyeerka iyo yaxaaska ku kala noolaayeen? Sheeg sababta daanyeerku ugu tallaabi waayey webiga qarkiisa. Yaa isku diray yaxaaska iyo daanyeerka? Daanyeerka iyo yaxaaska keebaa siyaasad badnaa? Maxay ku jeclaatay xaaska yaxaasku wadnaha daanyeerka? Shantaas su'aaloodna buuggaaga layliga kaga soo shaqee. Sheekadan yare kale way gaaban tahay. Waxaa la yidhaahdaa, sidaynu horeba u soo sheegnay, Gabadhii Yarayd iyo Waraabihii. Saddexdaas su'aaloodna horeynu uga soo jawaabnay. Sheekada haddaynu dul cararno, waxaa jirtay gabadh yar oo maalin kasta dhabba u mari jirtay si ay cunto ugu geyso ayeydeed. Dharaar dambe ayaa uu waraabe ku sugay jidkii ay u lugayn jirtay galabnimada, jidkii ay lugayn jirtay galabnimada. Waxa ayna soo martay iyada oo weel ku sida cuntadii. Gabadhaa yar ayeydeed bay cunto u geyn jirtay maalin walba. Maalin maalmaha ka mid ah bahal dhurwaayihi waddada u galay. Gelin dambe ayuu barhta waddadii ku sugay. Waraabihii ayaa la hadlay oo ku yidhi, "Weelka ma ayeeye ayaa aad cuntada ugu sidaa?" Gabadhii yarayd baa tidhi, "Haa," ayay ugu jawaabtay gabadhii yarayd. Dhurwaagii ayaa weydiiyey ayeydeed xagga ay deggan tahay. Gabadhii yaraydna waa ay u tilmaantay halka ayeydeed deggan tahay. Judhiiba waxa uu dib u galay kayntii, isaga oo jibaaxay dhirtii, jibaaxay macnaha dhex qaaday. Inta uu orday ayaa uu galay hoygii ay islaantu huruday. Halkii ayaa uu ku cunay ayeeyadii waayeelka ahayd. Dhurwaagii ayaa wuxuu weydiiyey ayeeydeed halkay deggan tahay. Meeshay degganayd bay u tilmaantay. Dib markaa intuu isku rogay buu ayeydii oo halkii huruddo u tegey, dabeedna waaba cunayba. Gabadhii yareed markii ay furtay albaabkii guriga ayeydeed ayay aragtay wax sariirta saaran oo busto huwan. Kolkaasna waxa ay sariirta u jirtaa 25 fuudh. Fuudhka waxaa la yidhaahdaa in ku dhow mitirka marka saddex loo qaybiyo. 25 fuudh markaa waxay noqonaysaa 7 ilaa 8 tallaabo inta udhaxaysa. 7 ilaa 8 tallaabo waa inta in qofka caadi looga arki karayo. Markaa iyadoo 7 ilaa 8 tallaabo u jirta ayay aragtay wax sariirta saaran oo busto huwan. Isla markiiba waxay garatay in waxa sariirta saaran aanu ayeydeed ahayn bay garatay, fahamtay, ee uu dhurwaa yahay. Xataa haddii uu busto huwado, marnaba dhurwaa uma ekaan karo ayeeyo, ayaa ay nafteeda ku tidhi. Marka si kastaba dhurwaa isku matalo, ayeeyo uma ekaan kara bay tiri, way fahamtay. Markaas ayaa ay baastoolad weelka ugu jirtay la soo baxday oo ay toogatay waraabihii. Hubbaabay sidatayba, way la soo baxday, waraabihii baanay ku dhufatay. Nasiib wanaag madaxa ayaa ay kaga dhacday, halkaa sujuudday kala haleeshay, isla halkii ayaa uu ku geeriyooday. Dulucda haddaba sheekada yare gaaban laga faa'iidaysanaya waa maxay? Kow, inaanad cadowgaaga marnaba u sheegin sirtaada iyo waxa kuu gaarkaa. Sheekadan yar waxyaabaa laga faaidaysanaya. Sheekadu sheeka iska macmala oo yaroo gaaban bay ahayd, laakiinse dulucda la raba inaad ka faa'iidaysata, ardayow, waxaa ka mid ah Cadowgaaga marnaba inaad la wadaagin sirahaaga adiga kuu gaarkaa, meeshaad degan tahay, wuxuu ku weydiiyey inaanad sax uga jawaabin, waayo dee cadowgaagaba weeyaanoo har kuuma jiidayo. Laba, maxaa kaloo laga faa'iidaysanayaa? Inaad ka foojignaato tallaabo kasta oo aad qaadaysa intaad nooshahay. Intaad nooshahay tallaabo kastood nolosha u qaadayso, ama tu dadaal ha noqoto, tu aad ku dalbayso aad ku shaqaysanayso ha noqoto, tu mustaqbalkaaga ku xidhan ha noqoto, inaad ka foojignaato oo tallaabadaad qaadaysaa noqoto tallaabaad ka baaraan degtay. Saddex, inaad naftaada difaacdo inta awooddaada ah, dhagar iyo khatar kaleba aad ku geshiday, wixii doonaa ha kaaga hor yimaadee, inaad awood wax alla waxaad awood leedahay iskugu geyso inaad naftaada difaacdo. Waxaa inoo raaca layliskan yar oo weydiima ah. Afartan su'aalood waa laga soo jawaabaya, ardayay. Kow, sabab ma ayaa ay gabadhu dhabbaha u mari jirtay? Laba, markii uu dhurwaagii helay tilmaantii guriga muxuu sameeyey? Saddex, sideebay gabadha yari ku garatay inaanu waxa sariirta saarani ahayn ayeydeed? Afar, sideebay waraabihii isaga difaacday gabadhii yarayd? Afartaa su'aaloodna fadhiga ayaad kaga soo shaqayn doontaa. Halkaa waxay noogu dhammaatay xiisadeennii aynu ku dhiganaynay labadaa sheeko. Waa aniga oo ah Macallin Liibaan Cumar Cabdi, barnaamijkeennii Ka Bara Hawada. Intaynu dib isu kulmi doonno xiise tan oo kale ah, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waagii baryaba.